Qof oo waxawaa hilibkaaga ah oo ahaltihiin hadduu dhinto, xanuunay leedahay geerida. Haddana oo geeri oo gubashaahoo waa sii dhib leedahay. Waa la dilay, weys dilay, sidaas le saa u maqasheen le u maqlo waaye. Ana gurigoo guban oo baaba oo saan u yaalaan aragnay. Waagu hadduu waxuu ahay subaxdii 2 saacaan arkay. Wallaahi wax badan ma deganayo, muddo adiga 4 habeen, 3 habeen, wax saasoo deganay.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xarunta degmada meel u dhow. Si gaar ah gurigan iga dambeeya waxaa habeen ka hor ka kacay dab xooggan oo sababay khasaare nafeed. Waxaana ku dhintay dabka halkan ka kacay shakhsi lagu magacaabo Sakariye Jeegaxirane oo ahaa 50 jir qurbajoog ahaa, muddo koobanna halkan ku noolaa. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhacdada halkan ka dhacday ay ahayd mid ay aad uga argagaxeen, islamarkaana xilli aan la filanaynin inuu halkan dab ka kacay. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa inooga warramay waxa uu ka ogyahay dhacdada halkan ka dhacday, iyadoo shaki badan la gelinayo in Sakariye uu isagu isdilay ama in la dilay.
Waxaan maqlay habeenkii, waxuu ahay subaxdii 2 saac ah, waxaan maqlay in oo qaraxi habeenkii dhacaayey xalay maana habeen hore in uu ninkaas ku dhinto, gurigaas oo deganaa u gubtaan maqlay. Wax kale oo hadda aan ogahay, subaxdii habaryaashiis badan oo meeshaan fafadhiyaan ugu imid. Maxaa dhacayaan yidhi, ninkaas abtigiis baraawaa dad ugu soo horreeyey, lugaa ka go'anow dhahaayey oo lugihiisa meeshaasay yiileen. Dadka xaafaddana waxaan ka maqlay in habeenkii meeshaas oo bannaankaa oo galabtii iigu dambaysay oo 8 saac habeennimo fadhiyey ay sheegaayeen. Gurigoo guban oo baaba oo saan u yaalaan aragnay. Waagu hadduu waxuu ahay subaxdii 2 saacaan arkay. Haddii Alla kuuriya, wax kaloo saa'idoon ogaa male. Da'diisa adiga nin oo aniga jinkeyga waa nin weyn oo dadkan oo adiga 60 jirkaa u ahay. Qurba joog waa ahay, qurba joogoo bannaanku ka yimid, ilmo laba bahood uu leeyahay, bannaankaasoo ku dhalay. Wallaahi dad oo xaafadda waxaan ka maqlay laba nin iyo naagaa la baarow haya lasoo qabtay oo cawadii ay murmeena la sheegaayey. Wax ruma iyo wax beena Ilaahay yaa og. Anigu wax waxuu ahay ma tegin CID oo baaritaankiisa dadka maraayo, ma wax kama ogi, run ahaa been ahaa kala meela, ilaa Allahu aclam, Ilaahay og.
Wata adeer, ee warar qaar waxay sheegayaan in ninku uu isdilay ama la dilay. Maxaa adiga ogtaa kusoo gaaray?
Intaas waa la dilay, weys dilay, sidaas le saa u maqasheen le u maqlo waaye. Ana wax jira Ilaahay yaa og.
Waa gartay.
Waase soo baxayaan wixii gada ahaa doono.
Meeqa ayuu inta degnaa ninka?
Wallaahi wax badan ma deganayo, muddo adiga 4 habeen, 3 habeen, wax saasoo deganay.
Haye, goormuu ahaa marka goorta oo dabka u kacay?
Xalay maana habeen hore waaya. Xalay waxay habeenka Arbacada, xalay Khamiisay ahayd, xalay Khamiis ma hayno, habeenka Arbacada waa mugu dab kacay.
Meeqa saaceed marka?
Waxaa maqlaynay 10 saac camal meelahaas aan waxuu ahay, waxaan maqalnay boortagaas qaraxiis oo qaraxan u qabay.
Waa gartay.
Wax kale oo hadda oo maqal ma jiraan. Marka qaraxa qabayna subaxdii 2 saaca waxaa lay leeyahay guriga oo Shiinaa gubtay. Soo Sakariija Shiina guriga ninka u jaaraya la yidhaah.
Waa gartay. Ninka
oo iskale Sakariyaa ku qol id banaana yar deganaa ku dhintaa leeyahay. Sakarijaaga xiira id banaanka deganaaya iri haddaan imidna waa runaa la yidhi, ma aanaaba waxaa dhoobnay dad abrayaashiisa oo waalidkiisa oo dhoobnay.
Waa tahay. Bal dhacdadaas see idin saameysay dadka deegaanka dadka?
Dhacdo waxay noo saamaysay qof oo waxawaa hilibkaaga ah oo ahaltihiin hadduu dhinto, xanuunay leedahay geerida. Haddana oo geeri oo gubashaahoo waa sii dhib leedahay. Qofka hadduu iska dhinto iyo qofka haddii la dilo iyo haddii la gubo waa kala xanuun badan tahay.
Aad iyo aad.
Xanuunkaas waana saamayha iyo dadka xirxirano, dad waayeela, oday Warsangeliyo waayeelaa kamida oo qol ku dhegan asaga deganaay oo alaabtiisu gubatay wixiisa dhan. Ninka gurigu jaaray alaabtiisa dhan gubatay.
Abuukar Maxamed Keenaan, warbaahinta Risaala, Muqdisho.